Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Siidaa Waxaad Maanka Ku Hayso, oo maanta oo marti noogu yahay Garaad Cali Maxamed Xasan, kana soo jeedo gobollada Jubbooyinka. Garaad Cali Maxamed Xasan, kusoo dhawaaw telefishinka. Waxaad ku mahadsan tahay wakhtigaaga qaaligaah ee aadna siisay. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee gobollada Jubbooyinka iyo halganka ama kacdoonka ka socda gobollada dalka qaarkood, in uu la mid yahay iyo in kale.
Tahay haddaan kaaga hadlo halganka gobollada dalka ka socda, waa mid aad dalka dan guud ugu jirta iyo dowladnimada qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ka maamul goboleed. Horumar dalka la hiigsan karo uu maanta joogo, horumar loogu guul gaari karana uu taagan yahay. Haddaan ka hadlo maamulka Hirshabeelle, Buulobarde wixii ka dhacayna aad baan kaga tacsiyeynayaa. Buundada ummadda Soomaaliyeed ka baaba'day waa mid ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, mid shaksi uu leeyahay aysan ahayn. Ilaahayna waxaan kaga baryayaa wixii ku dhaawacmay iyo intii ku dhimatana Ilaahay samir imaan ummadda uu ka siiyo. Tan xigtana Hiiraan gulufka uu ka qaaday Cali Jeyte aad baan u soo dhaweynayaa, iyo ciidamadii Muqdisho ka duulay oo ku socda Galmudug oo si dhab ah u muujiyey sida beesha Maruursade, aad baan usoo dhaweynaynaa, iyo saraakiishooda sida rasmiga ay gulufka ugu dhaqaaqeen muuqata iyo dagaalka ay ku talagaleen inay ku xoreeyaan deegaankaas ka maqan. Anagana Jubbaland diyaar baan u nahay. Wixii ay iga weydiin lahayd inaan kuu caddeeyo, Jubbaland laba degmo ayuu Axmed Maxamed Islaam dictatorka uu ku fadhiyey. Dalkii abaarihii ka dhacayna ninkii ka shaqeeyey oo dhuxushii iibsanayay inuu yahay, horumar dowladeed iyo horumar qaran Soomaaliyeedna ku talagelin. Daraadna madaxweynehena qaranka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku dhawaaqay guluf dagaaleed. Isaga waa beenguurisuu yaqaanaa oo dalka iyo dowladnimada lagu dhagro oo dana shisheeye uu u adeego. Meesha waxaa ku yaalla ceelal shidaal, dalkana meesha laga haysta uu yahay Kismaayo. Dhibka ugu weyn Soomaaliya waa Axmed Maxamed Islaam in aan meesha ka bixino aan ku talagalnay ka mucaarad ahaan. Gulufka dagaalkana anigoo garaadka guud oo beesha Kuumade ee ama 36da qabiil ee Jubbaland garaadkooda guud ah aan ku talagalay dagaalka si dhab ah in loo qaado. Dhammaan mas-uuliyiintii wasiir hore uga soo noqotay iyo wasiir ku-xigeenadii hore wixii ka soo noqday iyo xildhibaanadii baarlamaanka soo galay, aqal sare iyo aqal soore hoose, kuwii oo hadda saaran iyo kuwii hore usoo marayba, nin walba mawjadiisa maanta in aan doonayno, nin walba karaanka uu leeyahay inuu dhaqaalo iyo juhdi ku bixiyo gulufkaas dagaaleed oo shacabka annaga aan ku abaabulnay ee Jubbaland ee buumaleyda la yiraahdo, buumihii qaranka oo tuutaha qaranka ummadda Soomaaliyeed ayay ku dagaalgalayaan. Macawiis kuma dagaalgalayaan, macawiistu way ka furan kartaa. Buumooyinkaan u diyaarinay bajetyadii iyo dagaalkii gulufkii waan ku dhawaaqnay. Madaxdaas iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ka hor imaadsan Axmed waxaan mar labaad ugu baaqayaa cid walba kaalinta ay leedahay maalintii loo baahnaa maanta inay taagan tahay. Madaxweynihii Soomaaliyeedna aad baan ugu mahad celinayaa. Axmedna dan uguma jirto gulufkaas dagaal Al-Shabaab inay meelahooda 14-kaa degme iska haystaan, toddobadaa degme inay iska haystaan. Qolada oo gobolka Gada joogtana toddoba degma ayaa xor u ah, isagana laba degmaa xor u ah. Waa laba dhib. Gobolkii weynaa ee Jubbada Dhexe, dhaqaalihii dalka ahaa, warshadihii ku yaalay bariiska iyo sokorta iyo korontadii oo webiga dhalinaya yaa meesha ka maqan, iyo shacabkaas 15 sano cid u dhaqaaqda lahayn ayaa maanta annaga hadafkii guul ka gaarnay. Beel walba oo u dhalatay deegaanka iyo degmada ay leedahay ama tuulada ay u dhalatay, ciidamadoodii cid walba in ciidamadoodii nin walba iyo karaankiisa iyo wasiirkaas inta sano oo dowladda dhaqaalanimo ku matalaya laga doonayo inuu u diyaarsado. Axmedna aan loo baahnayn maanta nin meel iska jooga yahay, dagaalna galaynin. Dowladda ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa 40-tii milyan daraad uu siiyey wuxuu ku sameeyey. 2 milyan wuxuu siiyey William Samoei Ruto. Wuu iska qoslay William Samoei Ruto, waa arkaynay waana la soconnaa. William Samoei Ruto waa nin mutacalim ah, derisnimada labada dowladoodna yaqaana, waa beesha uu ka soo jeedana waa sida beeshana Soomaalida xoolaha dhaqata. Wuu qoslay, wuxuu yidhi kan muwaadin ma aha, lacagtana waan ka qaatay. Isla markaasna Aadan Bare Ducaalow si toos ula hadlay in ninka meesha laga qaadayo, sababtoo ah dalkiisa nin saan yeelayo dowladda dariska ee Kenyana dhib adag ayuu u keenayaa. Horena aga dhacay jaamacadda Gaarisa qaraxyadii ka dhacay, isaga inuu Al-Shabaab u fududeeyey.
Haddana doonaya Al-Shabaab markii gobolada dhexsaa dagaalka loogu qaado, haddii dhankaas annaga dagaalka aan ka soo qaadno meel ay isaga soo kala gurmadaan ma dhacayso. Go-aanka iyo siyaasadda aan kusoo tagnay talagalnay, hoggaanka guudna aan ugu dhiibnay Jenaraal Cabdi Mahdi oo hogaaminaya taliyaha abaanduulka ciidanka ah, isla markaas xoreynta Jubbalandna kii hogaamin jiray.
Waa maxay xiriir ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka? Halkuu gaarsiisan yahay?
Axmed Madoobe dowladda federaalka ah wuxuu la xiriiray iska dhigay, waa siyaasad lagu yaqaana oo dhowr madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mar hore xilka soo qabtay waxay isla mareen, wuu garanaya, waa nin mar labaad madaxweyne soo noqday oo experience ah, og lacagtii daraad uu u dhiibay 40 malyan tijaabo inay ku ahayd in deegaanada uu gulufa dagaal ku qaadi doono, uu diyaar garayn doono, wax qaban doono. Wuxuu dhahayaa Axmed ciidamo intuu urursado iyo kooyalo jidkii waxaan ku socdaa Bu'aale, beentiis waa xuduuddu meesha uu ku egyaho tegi, wuuna kasoo noqonaya magaalada 30 kilomitr banaanka agama bixi karo.
Waayo, waxaad sheegtay 16-ka degme ee gobolka uu ka kooban yahay laba waxa haysto Axmed Madoobe, halka toddobana ay haysato ee Garbaharey. Toddobada kale yaa u taliyo?
Todoba kale Al-Shabaabaa fadhida.
Xiriirka intee ka dhexeeya marka?
Asagii Al-Shabaab canshuurta iyo dhaqaalahay kala qaadanayeen, dekada dhaqaalihii ka imaada oo qayb ka siinaya power sharing. Nin iska joogo meesha waaye. Dowladdeena Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaarkooda siyaasadaha ka qaldan. Axmed wuxuu ku joogo 100 shaatiyuu gashtaa, xisbi islaamuu ku yimid. Dowladda Kenya dhagarta ninka ku dhufanaya isaga waaye, dowladda Etoobiya.
Marka xiriir intee laga ka dhexeeyo?
Xiriir aada u sareeya ka samaystay oo uu ku qalday, laakiin hadda way dareemeen markii jaamacadda Gaarisa oo qaraxyadaas ummadda Soomaaliyeed nooga dhamaatay, dowladda Kenyana ganacsiga ugu sareeya Soomaalida inay halkaa joogto 10-ka sano. Macnihii meesha annaga ma doorano, isaga ayaa iscimaamaday, 75 oo xildhibaanada ka dhigay. Meesha Jubbalandna waa sida oo Soomaaliya oo kale, waa saddex gobol aada u baxad weyn dhaqaalihii dalka ah. 4.5-ka qabiil ka maqan ma jiro. Xildhibaanada wuxuu ka dhigay 75. Waa faldambiyeedka ugu sareeya Axmed Maxamed Islaam iyo dhagarta uu sameeyey. Galmudug waa gobol iyo bar, 24 xildhibaanay dheer tahay. Beelo badanaa meesha ka maqan. Meesha beelaha Hawiye, beelaha Direed, beelaha Daarood iyo beelaha Raxaweyn iyo 0.5-ka intaba xaquuqay ku leeyihiin. 24 xildhibaan sababta u jira waxaa weeye halkaa inuu ku dhagro beelaha Hawiye, wuuna ku dhagray, mana dareensanaa iyagu. Laakiin aniga garaad guuda ahay, ma rabo walaalkayga meesha ka maqan dhibaatada loo geystay inaan raalli ka noqdo. Deegaankayna la degan yihiin, guri ma guri lama, qofka gurigiisa ma la gubi karaa, ma la rari karaa? Deegaankayna la degan yihiin beelaha Hawiye xaqay ku leeyihiin in matalaadii xildhibaanada meesha ay ku helaan. Dhagarta noocaasuu kaga sameeyey beelaha Hawiye hataa isma oga ilaa hadda. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ha ahaado ama siyaasiyiinta beelaha Hawiye ha ahaado ama dhaqanka beelaha Hawiye ha ahaadaan, xibinta ka maqan Jubbaland ma oga. Laakiin aniga ka garaad ahaan waa ogahay, waana walaalaheena. Waxaa degan Muruse, Abgaalaa degan, Habargediraa degan, waxaa degan, Ilaahay waa kuuroon yahay, Sheeqaal oo aada deegaano badan u degan. Beel ka maqan beelaha Hawiye ma laha. Xawaadlaa degan degmada Jilib iyo dhinacu ka leeyahay, Sheeqaal iyo Xawaadle oo Homboy degan. Marka dhammaan beelihii Hawiye beel ka maqan ma laha. 24-kaas xildhibaan ballan waxaan ku qaaday anigoo garaadka guud ah in 24-ka xildhibaan beelaha ka maqan, walaalahena beelaha Hawiye kuraasta ka maqanna inay helaan. Beesha Jareerweyne oo nala degtana kuraasta ka maqanna inay helaan, hal xildhibaanaa u saaran.
Waayahay, waxaad sheegtay in dhowr jeer lagu eedeeyey madaxweyne Axmed Madoobe in uu dhuxusha u uubiyo dalka dibadiisa, dowladduna ay mamnuucday. Arrintaas maxaa nooga iftiini kartaa?
Waxaan kaaga iftiini karaa dowladda qaar oo laaluushka siiyaaba dowladda dhexe iidaanba ogeyn qaarkeed dhibka Axmed uu u geysanayay, qaar baa lacag ka qaataba sidaan anaga aragna ka garaad ahaan. Waayo meeshii waa 4.5, saddex gobol weeye. Maamulka uu dhisay ay ansixinayaan, maxaa ku ansixisa maadaama aad madaxweyne tahay inaad dhowrto beesha aa ka dhalatay? Madaxweynaha tahay, beel baa matashaa, ra wasaarena beelow matalaa, wasiir beel buu matalaa, xildhibaanka beel buu matalaa. 75 ninkan sababtu kaga dhigay way ka hadli waayeen.
Laakiin
hadda aniga kula hadlaya, maadaama garaadka guud aan ahay, qurba joogtii oo aniga igula dhalatay deegaanka oo beesha Hawiye ka dhalatay su'aalo badanay weydiinayaan. Waxay dhahayaan: "Garaadow, adiga markii xilalkaas dhan oo la sameeyo oo danihii guud la gaaro, Jubbaland cusubna la dhiso, Axmedna meesha laga wareejiyo, 75-tii mayaad ku ekeysinaysiin mise 24-kii maqnaa noo buuxinaysiin? Kabeel ahaan annaga Sheeqaal, Gaaljecel, Biimaal, Ilaahay waa ku roon yahay, Xabaadle, Murursade, Habargidir, dhammaan anay isoo wada wacahayaan. Sababto waana run, kuraas xaqaa ka maqan beelihii Hawiye iyo dhaqankii beelaha Hawiye iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Arrintaa war kama hayan. Axmed waa saxan yahay iska dhahayeen, way iska garab istaagayeen. Xuquuqda ka maqanna ma oga. Annaga deegaan ahaanna waxaana haysta dadkii deegaanka iyo guryihii lahaa oo xubinteeda ay maqan tahay. Habka dagaalka maxaan ku geli karaa? Waa Xabaadlihii Hoombay deganaa iyo Jilib deganaa inuu hubka ii qaataan rabaa, dagaalka ii galo. Jareertii oo deganaa meesha inay dagaalka ii galaan, Murursadihii meesha joogay iyo Habargidirtii deegaanka joogtay inay hubka ii qaadato, ii dagaal gasho. Waxaan rabaa isla Daaroodkii meesha ii joogay, beesha Kuumada aniga aan ka tirsanahay oo curudkii beesha Absame ah, inaan dagaalka geliyo aan ku dhawaaqay. Dhammaan beelihii kale, Harti, beelaha Sade, inay dagaalka sidii igu galaan oo horumar ku gaarno, deegaanada aan xoreyno. Walaalihii beelaha Hawiye garab istaagga aan ka sugaynina, Axmed waa saxan yahay dhahayeen. Iyagaaba kuraas ka maqan aan ogeyn, laakiin mutacalimiintooda qurbaha joogta iyo siyaasiyiintooda ku sugan London iyo Maraykanka su'aala adagay i weydiiyaan: "Garaad, waa saxanta, waa ogaana waxoo dhan iyo siyaasiyiinta qaranka Soomaaliyeed iyo ka maamul goboleedyada inaa ka saxan tahay waa garanay," dheheen. Markii qofka saxan, Soomaalida waxay dhahdaa ninkan waa qaldan yahay, waa waalan yahay. Ninka saxan waaya oo budgetkii xaqa ah iyo xalaasha ah, 24-ka xildhibaan inaan buuxinayno, deegaanadiina dagaalka aan ka bilaabnay, Jenaraal Cabdi Mahdina uu hogaaminayo. Cid looga heebeysanaya Axmed gadaal loogama noqonayo. Qarannimada cid walba iyo shacab walba reer Beledweyne yaa abaabulay, iyagaa is abaabulay. Anigana shacabka hadda abaabulay. Axmed jabkiisa waaye, ma ogola. Dowladda dhexe wuxuu dhahayaa lacagta hala siiyo dagaalka aan ku galo. Lacaguu rabaaba jeebka uu sii gashta, haddana lacag ururintiisii uu wato. Markii uu lacagtaa ka qaata dowladda dhexena, sidii hore unbuu yeeli. Dagaal uu galaya iska dhaaf, hal askari inuu kaga dhinto Al-Shabaab ma rabo.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland sida Luga Dheere iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo Fartaag iyo xiriir ka dhexeeya Axmed Madoobe halkuu gaarsiisan yahay?
Xiriirkooda waxay muddo intaan balaba dhagartii Axmed uu watay ay kula jiraan. Maanta dhagartii way soo gabaabsatay. Waxaan goordhow ku tusi doonaa Maxamuud Sayid Aadan iyo Luga Dheere inay dhankana u soo jeedaan iyo wixii runta aan cadaynayno iyo waxaan Axmed kaga soo horjeedno inay maanta ka dhadegsan yihiin xuquuqda ayay leeyihiin iyo xuquuqda deegaanka iyo shacabkii iyo qabaa'iladii iyo walaalaheena beelaha Hawiye xuquuqdii ka maqneed inaan u doodayay inay maanta dareensan yihiin qurbajoog iyo daljoog. Ciidamadina meesha aan geynay Greeley aan ku diyaarinay. Hadda aan kula hadlayo ciidamada Greeley aan ku diyaarinay.
Gariga hadda waa Garbahaarey iyo dhinaca gobol Gedo waaye.
Dhinaca lama aadayo dhinaca Garbahaarey, wax aadaya male.
Gedo waaye.
War kuwaasaama meesha imaan karin ayagoo madaxweyne haysta, Farmaajo haysta, yay u dhaqaaqaynin Bu'aale, yaysu ku qaldin. Farmaajo iyo gruubkii iyo dadkii xagga u dhiibay gobolka Gedo, maamulka uu u dhiibay, meeshay fadhiyaan. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna ilaa xuduudda Beledxa bay xireen. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed dhaqaale soo laguma bixiyo inay meesha ka dhaqaaqaan oo weerar ku qaadaan Bu'aale, sooma ahayn? Muxuu Farmaajo halkaa u kaakeyey? Isla qabiilkii asaga beesha Sade uu ka dhashay yaa beel oo jahada ka dhunsan tahay, hab maamuleed iyo dictatornimada ay ku waasheen dhumiyey waaye. Iyagana anagaa saxayna hadda.
Okay, haddaan u soo noqono maamulka Jubbaland, haddaan u soo noqono arrimaha, waxaad nooga warantaa xaaladda waxbarashada, ammaanka, caafimaadka, bal intaas noogu soo gabagabay.
Waxbarashada Jubbaland aan kaaga hadlay. 11 sano joogaa, hal iskuul dugsi sare, hoose dhexe uu dhisay Axmed ma jiraan. Caafimaadkaa kaaga soo hore, isbitaal uu dhisay degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo iyo Doobley iyo Qoqaani, Xaye iyo Taabta wuxuu ka dhisay ma laha. Waddo uu hagaajiyey ma laha. Waa nin lacag urursi meesha u joogo ahaa, wax uu ka qabta ma laha. Toddobada degmo ee gobolka Gadana waa sidaas ayay ku ahaa, wuxuu dhaqaalo u samaynaya male. Kuwa hadda meesha tegana waxay toddobada degmo gobolka Gada u hayaan ma jirto. Baransaabka xagga ka hadlaya iyo inta ka hadlaysa ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed oo madaxweynena ummadda Soomaaliyeed uu xukumo Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaha guud ciidamada qaranka xoogga dalka ah, Waa in amarkiisa uu fulaa. Annagaa dhaqaaqnay hadda, Girilayaan ka soo qaadaynaa, Diinsooraan dagaal kaga dhaqaaqaynaa, Doobley, Doobleyda ah meesha la yidhaahdo oo
Adinkoo ah iyaha, adinkoo ayaa ah?
Annagoo ah beesha guud ee Kuumade oo aniga garaadka afkiisa ku hadlaya. Aad arkaysiin beelaha oo ku sugan Kismaayo oo beesha Bartire ah, aqoon-yahankooda iyo dhaqankooda iyo saraakiishooda inay Kismaayo ka hadleen, islamarkaasna taarikh 18 ay waraaq soo dhigeen inay Axmed la shaqaynayn, dagaalkana ay diyaar u yihiin.
Gulufkaas colaadeed ama kacdoonkaas yaa hogaaminaya marka?
Waxaa hogaaminaya annaga iyo dhaqankeena iyo siyaasiyiinteena oo xagga ka muuqan doona, cidna aan kala tashanayn. Dowladda qaranka Soomaaliyeedna garab istaag iidaa soo aadi doonta meesha iidaa soo aadi doonta. Markaa adiga wax qabsato iyo dowladda ku garab istaagi. Adiga haddaa wax qabsano, dowladda ma ku garab istaagi? Adiga markii kaalintaada aa ka soo baxdo iyo dowladda ku garab istaagi. Waxaana ugu baaqayaa siyaasiyiinta ku sugan Nairobi iyo kuwa London jira iyo kuwa Maraykanka jira, dhaqaalayaa la iska rabaa iyo dhiig iyo dhimashaa la geli rabaa. Hadda waa inay soo degaan meesha aan tegaynana ay ka muuqdaan. Wax social media laga hadlo oo dibadda laga hadlo ama Nairobi laga hadlo wax uu kordhinayo ma laha.
Ayaan kusoo koobina barnaamijkeeni gaarka ah oo aan kaga wareysanayna Garaad Cali Maxamed Xasan, garaadka guud ee beelaha Kumada Daarood.